Tago ee aadka u ballaarnaa ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku samaysay reformkaas oo ujeeddadiisu aheeday dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la marsiiyo registration ama biometric registration, oo ujeeddadiisu aheeday horta in la xaqiijiyo numberska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaaladaha ciidanka, xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, xaquuqaadka ay leeyihiin oo mushaarku ugu horeeyana lagu siiyo hab electronic ah, oo si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhinaca dabcan xaquuqaadka ciidamada. Taas waxaa laga gaaray runtii guulo aad iyo aad u weynaa. Waxaa la xaqiijiyey in xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah lasoo mariyo biometric registration, laga soo qaado diiwaan sax ah, la soo geliyo systemka, xaquuqaadkoodna ay ku qaataan hab electronic ah, oo qof walba iyadoo aanay jirin dabcan gacan dhexe oo la marsiinayo ay ka baxdo wasaaradda maaliyadda, shakhsi kastana lagu xaqiijiyo inuu xaquuqdiisa uu si toosa u qaataa. Arrintaasoo guul weyn laga gaaray. Dabcan marka reformka laga hadlayo wuu ballaarnaa, intaa kuma ekayn, balse phase-kiisii koobaad ayaa intaa ku fulay. Phase-kiisa labaad waxay aheeday qaybaha kale in loo dhaadhaco, oo hadday noqon laheeday dhinaca leadershipka, hadday noqon laheeday in ciidamadii la kala saaro. Sida aan la soconno, dalkan muddo dheer uu dagaal ku jira. Saas awgeed ma aanay dhicin intii dabcan ciidanku jiray ama ciidanku dhismanaa in ciidamada la kala saaro. Mar haddii dagaal lagu jiro, waxaa imaanaya dhimasho aad u fara badan, oo runtii laga yaabo maanta haddaan halkan nambarka dhimashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ay dagaalka ku jiraan haddaan halkan idinkaga sheegno, ay idanla noqoto wax aan suurtagal ahayn, macquulgal aan ahayn. Waxaa jira naafo oo ayadana sidaasoo kale dabcan ku imaanaysa xaaladaha dagaalka ay keenayaan. Waxaa sidaasoo kale jira ayadana howlgab, runtii asagana nambarkiisu uu ballaaran yahay, oo ayadana aan dee in waqtiya aanay dhicin in ciidamada laga saaro howlgabka. Arrinta reformka marka ujeedooyinkoodu hoosay u daadegaysa, hadday noqon laheeda howlgalka ciidanka howlgeli kara oo active ka noqon kara, hadday noqon laheeda arrinta howlgabka, hadday noqon laheeda naafada, iyo hadday noqon laheeda shuhadada ku shahiiday dagaalka lagula jira argagixisada. Dhammaan marka howlahaasoo dhan xoogaa hakadaa ku yimiday waqtiga waqtiga phase-ka koobaad ee registrationka markii la dhameeyey wixii ka dambeeyey hakadaa ku yimiday, maadaaman lagu jiray dagaallo oo argagixisada dagaal lagula jiray. Waxaan marka hadda aan dib u bilownay haddana mar kale in anagoo fulinayna dabcan dirtiibooyinka madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga dabcan tilmaamahooda anagoo fulinayna, in la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada si loo helo. Waxaan dib u bilowna mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Waxaan xaqiijinay, halkan waxaa fadhiya hogaanka ciidanka oo arrintaa u ah hormuud u ahaa. Dabcan hogaamo badanaa ku koobnaa, laakiin asiga ayaa lead u ahaa, because marka ciidanka ha lasoo kala saaro la yidhaah, oo la yidhaahdo ha la xaqiijiyo dhimashada, oo la yidhaahdo ha la muxuu ahay ii sheegay verify gareeyo naafada, oo la yidhaahdo howlgebka sidoo kale, wax mararka qaarkood caafimaaday gelaysaa. Sidaas awgeed hogaamo badan iyo talisyo badan oo maamul ayaa ku midaysnaa arrinta, laakiin hadda hogaankii ciidankaa nagala socda maadaama uu lead u ahaa. Arrintaa aan dib u bilowna ujeeddadeedu waxa waaye in lagu kala saaro personnelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa active ah oo howlgal ah, yaa naafa ah. Shuhaadada ayada inta waaba dee iska caddahay, laakiin shuhaadada ayadana in si dhaba loo xaqiijiyo iyo howlgebka. Arrintaas runtii hadda waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey, gebagabay maraysaa. Waxaan isleeyahay wax wiig ka yar ayaa ka haray in colalka dhiman lagu soo dhammaystiro. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka soo dhammaanay. Deegaanka Xamaray hadda ka socotaa oo sectorskan wal marka hore ka bilownay. Arrintaasna waxaan isleeyahay dabcan guulo fiican ayaa laga gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka annaga aaska talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxa aan keeni karno waa inaan miiska soo saarnaa. Shuhaadadu waa intee, naafadu waa intee, howlgabkusa waa intee. Laakiin dabcan waxay u baahan tahay go'aan ka qaadashadeedu arrin siyaasadeed iyo dhaqaale intaba, waayo haddii aanay jirin miisaaniyad cusub oo soo kordhaysa, haddana ciidamadii waajibaadkoodii iyo dabcan argagixisada la dagaalanka ay kula jiraan ay mar walba ay sii ballaaranayso, oo loo baahan yahay in nambarka ciidanka sare loo qaado.
Shuhadadii ay ku jirto xaaladda ciidanka, howlgabkii uu xaaladda ciidanka ku jiro, naafadii ay xaaladda ciidanka ku jirto, meeshaa waxaad garan kartaan culayska ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la isku celceliyo nambarkaas asiga ah oo howlgabka iyo naafada iyo shuhaadada inay lambar 10,000 ilaa 15,000 u dhexeeya ay yihiin. Intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In marka dadkaas maadaama dhammaantood ay yihiin dad qaranka u soo shaqeeyey, qofka howlgabkaahu dabcan ilaa uu soo gaaraya heerkaas qaranka u shaqaynaya, qofka naafadaha sidoo kale isagoo qaranka u adeegaya ayaa dhibaatada noocaas uu gaartay, qofka shuhaadadana isagoo qaranka u dagaalamaya ayuu shahiiday oo geeriyooday. Lama tuuri kara. Marka waxay u baahan yihiin marka arrimo siyaasadeed iyo waxay u baahan yihiin iyo dhaqaale intaba in loo helo hab ayagana xaquuqaadka hore lagu ilaaliyo, xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ee looga bixiyo, si loo abuuro colal cusub iyo awood cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan ka qayb qaataan. Arrimaha reformka marka intaa kaliya kuma ekaanayaan, dabcan way sii socon doonaan. Waxay taabanaysaa dhinaca maamul wanaagga ayay taabanaysaa, oo hadday noqon leedahay hantida ciidanka nuucay doonta ha noqotay ayay taaban doontaa. Waxay sidaasoo kale taabanaysaa dhinaca leadershipka, si loo xaqiijiyo oo muxuu ahay ii sheegay loo hubiyo in yoolasha aan u socon awooddii aan ku gaari lahayn aan abuurno. Marka dhinaca leadershipka lafirkiisay taaban doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Qodobkaas marka reformka wax allaale wixii su'aalo ah oo nagala weydiinayana diyaaraan u nahay. Haddaan usoo laabto dhinaca la dagaalanka argagixisada oo qodobkayga labaad ah, dabcan la dagaalanka argagixisada waqti dheer ayaa lagu soo jiray. Dowladda Soomaaliya waqti dheer ayay argagixisada kala duwan la soo dagaalamaysay, magacay doonaan ha wataano, Daacish, Al-Shabaab, Xisbul Islaam iyo guruubo kala duwan oo dhammaantoorba jiritaanka qaranka dabcan ku ahaa iyo amniga qarankaba caqabad weyn oo hortaagan ku ahaa, welina ku ah oo taagan. Dabcan siyaasadda dowladda ama aragtida dowladda ee lagula dagaalamaya argagixisada afar qaybood ayay taabanaysay. Qaybta ugu horreysa waxay taabanaysay as military in loola dagaalamo horta, oo military ahaan loola dagaalamo argagixisada. Qaybta labaadna waxay taabanaysay dhaqaale ahaan in loola dagaalamo, maadaama aan ognahay argagixisadu in ay dadka Soomaaliyeed dhaqaale ay falalkooda guracan ku geystaan ay siyaabo kala duwan ay uga qaadaan ayagoo xoog adeegsanaya. Qaybta muxuu ahay ii sheegay saddexaadna waxay taabanaysay fikirka. Waxaan ognahay ururada argagixisadu dabcan waa ururo fikir iyo ideolojiyad ku salaysan, taas oo ay ku marin habaabinayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed intaba. Sidaas awgeed dowladda bolisigeeda ama siyaasaddeeda waxaa ka mid ahaa as in fikir ahaan loola dagaalamo oo la sameeyo wacyigelin badan, hadday noqon lahayd dhinaca diiniga iyo hadday noqon lahayd dhinac walbaba in bulshada la wacyigeliyo. Qayb waxay ahayd ayadana factor waxay ahayd ka mid ah jahooyinka lagala dagaalamaya argagixisada. Qaybta afraadna waxay ahayd meediyaha. Waa ogtihiin cadowgu 65% inta ay samaynayaan oy ficliyan u sameeyeen waxaa ka badan inta ay barabagaanka ku gudbinayaan oo ay baraha bulshada iyo meediyaha ay marsiinayaan. Marka qaybta kaloo afaraad waxay aheeday in horta asmeediyaha in horta lagula dagaalamo oo beenta iyo barabagaanka ay argagixisadu ay fidinayaan laga hortago. Taasna waxay aheeday tiirka afaraad oo lagula dagaalamaya. Haddaan hoos soo daadego, dabcan howlgallada dalka ka dhacay dabcan way weynaayeen oo dee mar walba howlgala socday, laakiin waxaan rabaa dhowr howlgal oo ugu ballaarnaa ama ugu muhiimsanaa inaan ka taabto. Waxaa ugu horreeyey howlgalkii Badbaado 1, Badbaado 1 iyo Badbaado 2 oo ahaa 2019kii ilaa 2020kii ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, lagu qabtay dhul istaraatiiji ahaa oo ay ka mid ahaayeen afarta buundo: Sabiid iyo Caanoole, Bariire, Awdheegle iyo Jannaale. Howlgalka ujeedkiisu wuxuu ahaa kow, in la jaro marinada muhiimka ah ee cadowga argagixisada ahu ay adeegsanayaan ayagoo dhibaataynaya dadka Soomaaliyeed ay isaga gooshayaan, marinada muhiimka oo buundooyinka ah in la dego oo cadowga isu socodkiisa la kala xiro. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa in la xoojiyo amniga caasimadda, maadaama halkaas ay tahay biriijyada buundooyinka kaliya ee isku xira gobollada Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo ilaa Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo gobollada kale dalka isku xira ay yihiin oo isu marayaan. Marka ujeedku intaasuu ahaa howlgalladaas dabcan iyo in la naafeeyo si guud jiritaanka argagixisada. Waxaan la soconnaa sanadka 2022da ilaa 2023da dowladda Soomaaliya waxay qaaday dabcan howlgalkii ugu ballaarnaa oo runtii noqday howlgal miro dhal ahaa.
Oo bilowday 8-dii.